Degmada Maxaasee shala ka dhacay labadii qaraxoo mataanaheed, sabriga imaalna laga siiyo dadkii meesha ku geeriyooday. Tirakoob haddaan samayno, waxa waayin 29 qofood ay ku soo aruureen, 72 qofoodna waa ku soo aruureen dhaawacii. Tiro guud intaas waay. Dhimasho waa 29 qofood intaan hayno, 72 qofoodna waa dhaawacii oo qaybna Muqdisho la geeyey, qaybna isbitaalka Maxaasee taal. Waxay dhintaa Allaha Allah u naxariisto, waxa xanuunsan Allaha caafiyo, sabriga ibaan laha ka siiyo dadka ka dhinteen oo heladaya. Gaar ahaan qaraxaasu Soomaaliya o dhama waayahan ka dhici jiray. Aniga gaar ahaan ka Maxaas ahaan mana niyijibin doonto, halganka meesheedan kasii wadayna. Aniga waa ujeediin, waxaan joogaa gurgiygii qaraxa koobaad ku dhufteen. Waa gurguyga meesha hadda taagana ee qaraxa koobaad ku dhufteen, baabuurka koobaad intuu ku qarxay iriduu isku dhuftay. Ilaahay mahadis waayin, adiga dhaawac moogi wax oon dhimasho ma jiraan. Carruurtii hadda gurigaan joogtay, laakiin dad eheloo badan iyo guryo badana ku baabaa waa ujeediin. Ma ka niyajibi doona, waa see wada doona, haddii Galgaduud joogaan iyo haddii Hiiraan joogaan iyo haddii Shabeellada Dhexe joogaan iyo hadday Baaya Bakool joogaan, inta noolnaha meesha joogaan uga daba tegina hadduu Allahu yidhaah. Dadka Maxaase sidaasaa ka go'an. Waxaan u mahad celinayaa dadkii noo soo gurmaday, ama Beledweyne nooga soo gurmaday amba Xamar nooga soo gurmaday, dowladda federaalka, midda Hirshabeelle, aadaan ugu mahad celinayaa. Sida runtii malakamida la celi karin moogiye, wax kaloo noo dhinaay ma jiraan. Haddii daawo ay tahay, dadki waa la daaweeyey. Haddii diyaarad tahay, diyaaradaa loo keenay oo waxay qaadma waa inta waxba loo qaban karin waa la qaaday. Aad iyo aad ay dowladdu ugu mahadsantahay, haddii midda federaalka tahay iyo midda Hirshabelle hadday tahaba, waa naloo dadaalay.